Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax kuu dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee magaaladii fasaadka. Markii oo labadii nin xogtooda u waray u sheegay, kadibna ay u dhiibeen gabarh si ay u geyso magaalada, ayay noo maraysay. Waxa uu la kulmay gabar aad iyo aad u qurux badan oo weligiisba uunan arag, madaxeedana uu saaran yahay taaj wada dahab ah, lugaha hoosteedana ay leedahay ka socdaan daruuryo cad. Waxa uu yidhaahday, walaashaydii qaaliga aaday, dadka meeshaan wada joogo dhan dhammaantood daruuri cad ayaa hoos socto, ee waa maxay sirta ku jidho arrintaasi? Ina faahfaahi. Waa ay ku qososhay, umana aysan jawaabin, ee waxa ay bilowday socodkeedii, isagana waa uu daba socday. Intii uu la socday ayay waxa ay soo gaareen magaalo. Magaaladii albaabkeedii ayay gabadhii gashay, isagana waa uu ka dabagalay. Magaalada waxa ay ahayd magaalo aad iyo aad u qurux badan, uusan weligiisba arag magaalo quruxda noocaasa leh. Magaalada way caddeyd, waxayna ahayd nadiif oo wasaq dhan ma aysan lahayn. Dusha kore saqafkana magaalada waxa ay ka samaysneyd dahab. Geedooyin aad iyo aad u qurux badan oo la naqshadeeyey ayaa guryaha ku hor yaalay. Dadka magaalada socdo dhammaantood waa ay faraxsan yihiin, oo qof kasta ka hor imaado dhoolo caddayn ayuu ku soo dhoweynayaa. Dhammaanna dadka dhanna daruuro cad ayaa hoos socto. Asagana lugihiisii hoose ayuu fiiriyey, waxa uu arkay daruur madow oo lugihiisii haraysay. Aad iyo aad ayuu ula yaabay. Mar kale ayuu gabadhii weydiiyey, waxa uu yidhaahday, walaashayda qaaliga eeday, dadka magaaladan joogo dhan dhammaan lugahooda waxaa socda daruur cad, anigana tayda waa ay madowdahay, ee maxaa jiro? Waxa ay tiraahday, dadkan magaaladan waa dad wada faraxsan, wanaaggana waa ay sameeyaan. Daruurtana waxa ay ka turjumaysaa midda cad qofka niyad wanaaggiisa iyo niyaddiisa fiican. Haddii uu qofka niyad xun yahay, daruurtiisa waa ay madoobaanaysaa ama uu xumaan ku jiro. Qof kasta daruurtaas ayaa fashilayso. Waa inuu iswanaajiyaa, qalbiga xumaanta ka saaraa, wanaag uu sameeyaa, kadib ayaa ay daruurtiisa caddaanaysaa. Waxaana lagu yaqaanaa dadka degan Delemon. Dadka nagu cusub ee noo imaado mar walba daruurahooda waa madow, ilaa uu wanaag sameeyo oon sidaa u dhaqmayno oo u dhaqmo. Kadib sidii u soo waday ayay waxa ay keentay gurigii amiirka uu deganaa. Waxa uu ahaa guri aad iyo aad u weyn oo u qurux badan. Waxaa la fadhiisiyey meel hool weyn ayaa la fadhiisiyey. Hoolka waxa uu lahaa afar albaab oo laga soo galayo. Albaab kastana waxaa yaalay mimbar ama kursi aad iyo aad u qurux badan ayaa yaalay. Isagana meel gees ah ayaa la fadhiisiyey. Intii uu sugayay ayaa albaab walba waxaa ka soo galay nin cad. Nin cad oo qurux badan ayaa ka soo galay oo dhar cad wada wato. Kadibna mid kasta albaab kursigii yaalay ayuu fadhiistay, ilaa hal mid ayaa ka duwanaa cimaamadiisa, oo cimaamadda qaansaroobaadka oo kale ayuu watay, laakiin saddexda kale cimaamadahoodu way caddaayeen. Waxa ay yidhaahdeen, wiilkeeniyo ku soo dhowaaw Delemon, waxaanu maqalnay in aad ka timaaday beled aad iyo aad nooga fog, adiga oo doonayo arrimo badan inta in lagaaga xalliyo. Waynu ku soo dhoweynaynaa. Isagana waxa uu jawaabay, waan dhowahay. Waxa ay yidhaahdeen, wiilkeeniyow, haddii aad doonaysid sanduuqa sirta Delemon in aad heshid, waxaa waajib ah in aad noo fulisid shuruudaheenna. Shuruudaheennuna waa afar. Midkii koowaad ayaa shardigiisii bilaabay. Waxa uu yidhaahday, wiilkaygiiyow, anigu waxaan doonayaa in aad dhistid ama aad u samaysid carruurtannada farxad aad iyo aad u heer sareyso. Haddii aad carruurta Delemon aad ka farxisid, Anigu shardigaaga waan kuu oofinayaa. Midkii labaad ayaa yidhaahday, anigu shardigayga wax weyn ma ahan, waxaan doonayaa wanaag in aad samaysid, wanaaggaas aad samaynaysidna waa in uu qof farxad geliyaa oo waxna ka faa'iidaa. Midkii labaad ayay saddexaadna waxa uu yidhaahday, anigu shardigayga waxa weeye waa in aad samaysaa ama aad soo tirakoobtaa magaalada Delemon dadka degan shu'uuntooda iyo arrimahooda, waana in aad ribood dheer ka soo diyaarisaa. Kadibna waxay dhaheen, waxaa ku dhiman ninkaan aa ujeedid ee naga cimaamada duwan waa amiirkanaga, waana ninka noo taliyo. Midka shardigiisa afraad asaga ayaa kuu soo gudbin doono. Waxa uu yidhaahdaa, anigu shardigayga wax weyn ma ahan, waxaa inaad tagtaa maktabadda Delemon, waana in aad soo akhrisaa dhammaan waxa kutub yaallo. Su'aale ayaa lagaa weydiin doonaa. Haddii aad intaasi soo akhrisid, waxaa u qalantaa in lagu siiyo sirta Delemon. Kadibna afartoodii waa ay baxeen ayagoon wax kale aan ku saa'idin. Goodina waa uu soo baxay. Waxa uu ku fakarayay, waa maxay waxa carruurta dhammaan ka farxin karo. Kadib waxa uu go'aansaday in uu sameeyo meel ay carruurtu ku ciyaaraan oo kuway ku ciyaarayeen ka duwan. Kadibna waxa uu sameeyey hoolal waaweyn oo wiifowyo ah iyo meelo ay ku taraaraxayaan, midaas oo ka sameeyey alwaax. Aad iyo aad ayuu u qurxiyey. Markii dambe oo albaabka u furay, ciyaalkii ayaa imaaday, ayagoo aad iyo aad ugu farxay howshii uu qabtay. Kadibna waa uu baxay. Waxa uu yidhaahday, yaa ii sheegi karo qof dhibaataysan? Waxaa loo sheegay haweeney ilmo agoon haysato oo ninkeedii uu dhintay. Kadibna waxa uu tegay haweeneydii. Waxa uu yidhaahday, maxaa hanti leedahay? Waxay u sheegtay in ay beero leedahay. Kadibna waxa uu shaqeeyey beerihii. Muddo ayuu beertii falayay ilaa ay beertii ay soo go'day. Carruurtii u joogtayna uu tababaray sida beeraha loo fasho. Aad iyo aad ayuu u farxday, wayna u duceysay. Kadibna waxa uu bilaabay in uu liis qaato, asaga oo dadkii Telemon dhammaan wareysanayo, mid kasta dhibaatada haysato iyo waxa uu ka cabanayo, ilaa uu tagay guri ku guri, tuulo iyo tuulaba. Kadibna ribood dheer ayuu kasoo diyaariyey. Markii uu isdhahay hawshan inta badan dadkii waa la kulantay, ayuu waxa uu aaday maktabadii weyneed ee magaalada. Waxa uu bilaabay in uu akhriyo buugaagtii yaallay maktabadii. Maalmaha iyo bilooyinkana intaas waa isgurayeen. Markii uu soo dhameeyey howshiisii ayuu waxa uu soo noqday afartii nin. Kadibna waxay bilaabeen in ay su'aalo weydiiyaan, mid kastana su'aashiisii wuu uga jawaabayay ilaa ay la dhaceen howshii uu soo qabtay iyo sida su'aalaha uu ugu jawaabayo. Kadib waxay siiyeen sanduuq. Waxay dhaheen, sanduuqan waxaa ku jirta sirta Delemon, ilaa aad tagtid magaaladii aad ka imaatayna sanduuqan ha furin. Aad iyo aad ayuu ugu farxay. Waxa uu yidhaahday, walaalahayga qaaliga ahayow, waxaan idin wataa hal codsi. Ayagana waxa ay yidhaahdeen, waa lagu fulinayaa codsigaada. Waxa uu yidhaahday, gabadhii i keentay magaaladan i caawinaysay, waxaan doonayaa in la i raaciyo oo laigu daro ay dalkaygii ii raacdo. Ayagana waxa ay u jawaabeen, waa laga aqbalay, waana lagu yeelayaa. Kadib waxaa loo wacay gabadhii, waxaana loo sheegay in ay wiilkan raaci doonto, meeshii uu ka imaadayna ay u raaci doonto, howlaha uu qabanayana in ay la qabato. Waa ay ka yeeshay ayadiina, oo sidaas ayaa lagu faatixisay. Qoodiya iyo gabadhiina waxay soo aadeen magaaladii uu ka imaaday. Kadib waxa uu soo gaaray magaaladii. Magaaladii markii uu yimaaday, dadkii oo dhan aad iyo aad ayay ula yaabeen gabadha quruxda badan ee la socto, haddana lugaheeda ay marayaan daruuraha cadcad. Waxa uu ku yidhaahdeen, waa maxay gabadhan daruuraha wadato? Waxa uu yidhaahday, gabadhan daruuraha cad wadato waa qalbigeeda nadiifka ah. Kadib sanduuqii ayuu wuxuu ku wareejiyey caaqilkii. Caaqilkiina markii uu furay, waxa uu kasoo dhex baxday waraaq.
Waraaqdaas oo dahab ka samaysan, dahabna ay ku qoran tahay. Waxa uu yidhaahday, waxaana ku qornay sida tan: waxaa noo imaaday wiilkan asaga oo doonayo sirta Telemon. Waxaan leenahay ninkan waa nin wanaagsan, waana nin ka soo bixi kara howlaha boqortooyadiina, waxayna ka timaaday Telemon. Kadib dadkii oo dhan haddii hawshii ay in muddo ah socotay, waxaa xukunkii la wareegay Godiya, asaga oo magaaladii ka noqday boqor. Dadkuna aad iyo aad ayay u jeclaadeen, ilaa ay dadkii dhan lugahoodii ay noqdeen hoos madow. Hooskii madoobaana uu ugu yiraahday ninkii qalbigiisa nadiif ka dhigaa oo wax wanaagsan qabsado ayaa isbedelaysaa hooska lugaha ka hoos socda oo caddaan noqonaya, ilaa ay dadkii dhan hooskoodii uu caddaan waagii dambe noqday. Magaaladiina waxay noqotay magaalo aamin ah, la kala dambeeyo. Dhammaan dadkii ayaa waagii dambe soo shiray, ayagoo ku tashaday in ay magaca magaaladan ee ah magaaladii fasaadka in ay ka beddelaan, ay u bixiyaan magac wanaagsan. Kadibna magaaladii waxaa loo bixiyey magaaladii Nuurka. Sidaas ayay waxay uga raysteen boqorkii caajislowga ahaa, una heleen boqor dhalinyaro ah, geesi ah, cadaalad sameeyey, amni iyo kala dambeynna way ka dhaxleen. Halkaas ayay qisadanada maanta ay ku eg tahay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.